Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman suxsixa can innaari fa udkhila aljanna. Waxaynu galabta joognaa aaskii marxuum Abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aynu addoomihiisa nahay dhammaanteen, waxaynu ku xukumannahay geeri. Waynu kala horraynaa gelin iyo saacad iyo bil iyo sannadba inbaa godka gelaysa. Galabta waxaynu joognaa aaskii marxuum Aadan Tarabi. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay Jannatulfirdowsa ha geeyo. Abwaan Aadan wuxuu ahaa nin weyn oo ummaddan taca badan ku lahaa taariikhdeeda, hadday tahay taariikhdii fanka iyo suugaanta, halabuur badan ku lahaa. Suugaantiisu ay ka mid ahayd kuwa uu Maxamed Saleebaan Cumar xusay. Wuxuu ahaa nin bahda fanka ka mida, wuxuu ahaa nin halgamaayohoo mujaahidiintii waddankan xoraysay ka mid ahaa, wuxuu ahaa oday dhaqan, wakhtiyada qaarkood ganacsiyuu galay, maysi kastoo nolosha ka mid ah qayb weyn buu ku lahaa. Waxaan halkan tacsi ballaadhan oo tiiraanyo leh uga dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, qoyskii, carruurtii, xaasaskii, saaxiibbadii iyo bulshada Somaliland, bahda fanka, bahda mujaahidiinta, dhammaantoodba waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Waynu wada dhimanaynaa, walaalkeen ducuu inaga mudan yahay. Aadan anigu waxaan bartay ilaa iyo xilliyadii dhowr iyo siddeetanadii dabayaaqadeedii. Sifooyinkaa wanaagsan buu lahaa Aadan. Waxaa nin karti badan, dadaal badan, wuxuu aaminsan yahay ka run sheega. Waxaa nin hadal cad oo aan, waxaa nin calool wanaagsan oo aan waxba calooshiisa ku hadhin. Sifooyinkaa uu Axmed Salaamaan Bidde ka warramay buu lahaa. Runtii acmaashu waa khaatumada. Khaatumo wanaagsan baan u rajaynayaa Aadan. Waxaana daliilu ah laba dhacdo oo noloshiisa ku xusan. Midisaaka salaaddii subax wuu tukaday Aadan isagoo bed qaba oo ladan. Taasi waxay u muujinaysaa qofku hadduu salaadda subax tukado dimada Ilaahay buu ku jiraa. Ta kalena waxay ahayd Aadan isagoo gashi baxay buu godka galay. Wakhti aan 7 cisho laga joogin hadda ayaa kiisaskii isaga iyo qoyskiisa iyo qoysaska kale dhex maray la dhammeeyey oo la kala mariyey. Waa khaslad aad u weyn in addoonku isagaan dayna lagu lahayn uu godka galo. Taasina waxay muujinaysaa farriin weyn oo ah suubanaanta iyo khaatumada wanaagsan ee Aadan. Ugu dambayn waxaan si gaara halkan uga tacsiyeynayaa Maxamed Aadan Tarabi iyo Yuusuf Aadan Tarabi iyo reer Aadan Tarabi oo dhan iyo ooriyihii raggaas aan xusay oo rag waaweyn ah oo maanta nolosha iyo bulshada saamayn ku leh, oo ah ragga uu xilkii kaga tegey Aadan. Ilaahay ha u naxariisto iyagana, dhammaantiinba khaatimadeenna khayr Allah ha ku khatimo.